Halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhawaada xogo warbixino dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameynayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono hadduu Alweyne uu qadara daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inuu ku xiran waxaa ka mid noqon doonaan oo barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa Cali Jayte, guddoomiyaha qorayga iyo booshka qaatay ee gobolka Hiiraan, oo ka warbixiyey howlgalka ka socda gobolkiisa ee maalmahan bannaan joogga uu ahaa. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo dhacdo iyo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo ka ganacsiga amniga Muqdisho. Yaa ka ganacsada? Maxayse tahay sababta markaasi ganacsiga Muqdisho uu noqday ganacsi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko markaasi la yaab leh, cajiib ah, oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ah halkan ugu xiranow iyo ciidamo lagu soo daabulay duyuurad oo la keenay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkee laga keenay ciidankaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha qorayga booshka furinta la jooga dhowaanahan ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka warbixiyey howlgal ciidan oo ku dhowaad 60kii cisho ee lasoo dhaafay ka socday gobolka, kaasi oo horey saraakiisha ciidanka xoogga dalka u sheegeen in lagu dilay in ka badan 150 askari oo ka tirsan kooxda xiriirka la leh ururka Alqaacida ee Al-Shabaab. Guddoomiye Jayte wuxuu sheegayaa in howlgalku ka bilowday bariga gobolka, gaar ahaan magaalada Matabaan iyo deegaanada hoostaga, halkaasoo ciidanka xoogga dalku ay ka sifeeyeen Al-Shabaab. Wuxuu xusay in ciidanka dowladdu ay guulo muhiima ka gaareen howlgalka, islamarkaana ay bannaanka timid awooddarida ururkaasi Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay. Howlgalkii aan ku maqneen labada bilood, hal waqti dagaal aan iskaga hor nimid oo ay nahakiyeen ma jirin. Howlgalladaasi guulo badan ayaa laga gaaray, wax badan ayaa laga faa'iiday, cilmi badan ayaa xitaa laga bartay. Nimanka waxtaryaridooda sidaan uma aanan ogeyn. Al-Shabaab awood aan qarax ahayn ma laha, ayuu yidhi guddoomiye Jayte. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen guud ahaan deegaanada ay ka baxeen ka hor inta aysan ciidamadu gaarin. Deegaanada la gubay ayuu ku sheegay Bukure, markaasi Inabaal, Teedaan, Goobo iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta iyo bariga gobolkaasi Hiiraan. Dhammaan ceelashii ayay sidoo kale gubeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ku sugan inta badan deegaanadii lagu dagaalamay intii howlgalku socday, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ceellaheley, Nuur Fanax, Beerxano, Teedaan, Ragso, Xasan Raqay, Sulmo iyo kuwo kale oo muddo dheer ay fariisimo markaasi ku lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo ay taageerayaan 22,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika iyo taliska Mareykanka ee Africom ayaa ku guuldareystay inay dalka ka xoreeyaan ururkaasi Al-Shabaab oo saaxiib la ah ururka Alqaacida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowaan sheegay inuu bilaaban doono howlgal ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab oo u muuqda in markaasi wejigiisii koowaad iminka uu markaasi dhaqaaqayo, maadaama Hirshabelle iyo Galmudug ay markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqa markaasi howlgalladaasi. Ka ganacsiga amniga Muqdisho waa warbixin aanu ku eegi doono cidda ka ganacsata iyo sida looga ganacsado amniga caasimadda ee Muqdisho oo muhiim u ah guud ahaan dalka. Waa hubanti inaad la yaabtay ciwaanka hore, balse waa xaqiiqo taalla Muqdishada dhabta ah. Magaalada Muqdisho baahida ugu weyn ee dadka qaar ay qabaan waa amni iyo deegaan, waana midda xilligan Muqdisho ka dhigtay mid kala dabaqa ah oo u baahan in aan markaasi dul istaagno. Dowladda Soomaaliya oo ka kooban saddexda hay'adood ayaa guud ahaan isku koobtay degmooyin kooban oo kale ah qaybo ka mid ah Warta Nabadda oo aan dhaafsiisnayn isgoyska Xarar Yaale, Waaberi, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani, Cabdilcasiis, Shibis, Hodan, qaybo ka mid ah Wadajir, Kaaraan, qaybo ka mid ah Howlwadaag, wixii dhanka madaxtooyada ka soo jira waddada Wadnaha. Guriga ku yaalla degmada Waaberi qiimo ahaan waxa uu ka sareeyaa saddex meel, laba meel Midka ku yaalla Hiliwaa, Dayniile, Dharkenley, kuwa la midka ah ee dhaca daafaha magaalada. Qiyaas guryaha casriga ee laga dhisay magaalada una muuqda inay helaan suuqa wanaagsan ayaa saddexda qol waxaa la kireeyaa lacag u dhexeysa 350 ilaa iyo $450. Villada ku taalla degmooyinka ay markaasi deegaansadeen xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadka kale ee amniga aan markaasi amni ahaan aan ku dhiiran degmooyinka kale ayaa laga kireeyaa lacag dhan 500 ilaa $600. Guriga villada ee ku yaalla xaafadaha ka baxsan meelaha aan kor ku soo xusayna waxaa lagu kireeyaa 200 ilaa iyo $250. Sheekada aadka markaasi loola yaabay ayaa ahayd markii aanu la kulannay in guri apartment ah oo ku yaalla jidka Jayga ee ah halka ay markaasi gudaha ay isla wada galeen saraakiisha dowladda lagu dhahay waxaa lagu dhahay waxaa saddexda qol fadhi, waa saddex qol fadhi iyo laba qol oo musqul ah, qiimaha kirada lagu sheegay $2,000. Arrinta amniga ayaa ah gunta halka ay markaasi arrintan ay ku biyo shubanayso. Barta ciidan ee taalla waddada wadnaha ayaa ah wax qiimo lacageed u yaalla dhismayaasha ku yaalla wixii ka soo jira Maka Almukarama. Sidoo kale barta ciidan ee ku taalla jidadka laga galo xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ayaa ah midka qiimaha sare u yeeshay, waxaana amniga ay sida adag ula hardamayaan ciidanka amnigu si dadban kaga faa'iideeyay oo ganacsi ka sameeya ganacsatada oo hadda dhisaya fooqaq waaweyn, real estate. Aniga oo fadhiya meel baadh ah ayaa waxaa meel aan iga fogeen waxaa sheeko la xidhiidha ganacsiga waxaa ku wadaagaya laba ruux, waxayna si gaar ah markaasi kaga hadlayeen ganacsiga dhulka iyo dhismayaasha ka socda magaalada ee dabaqyada ah. Mid ka mid ah ayaa dhahay, waxaan dhulka ka dhisaynaa dabaq ka kooban 7 biyaano, waxaana ka sameynaynaa guryo isku xiran, waxaan kireyn doonaa $450, waxaana degaya oo kiraysan doona dadka aan aadi karin meelaha fogfog oo ku shaqeeya dowladda iyo hay'adaha. Aad ayaan ula yaabay sida uu u fikirayay ninkaas odayga ah. Qiimihiisu waxa uu ahaa, waa qorshihiisu waxa uu ahaa 2024-ka in amni xumadu ay sii ahaan doonto sida hadda xaalku yahay. Sheekadu waxay hadda u muuqataa inay tahay xaglo kala jeeda, war iskuma hayaan. Waayahay, waxaan eegi doonaa markan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Howlgalka ATMIS ayaa soo bandhigay ciidan ka socda Nigeria oo Muqdisho soo gaaray. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo dhaweeyey ciidan ka socda waddanka Nigeria oo dhaca waqooyiga qaaradda, kuwaas oo ku biiraya booliiska gacan siinaya ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo caga dhigatay diyaaradda Ethiopian Airlines oo u kiraysan Midowga Afrika, isla markaana waday askar ka tirsan booliiska Nigeria oo ku biiraya howlgalka ATMIS. Qorshaha Midowga Afrika ee howlgalkooda Soomaaliya ayaa ah in la dhimo, la yareeyo ciidamada militariga oo badankoodu ama beddelkoodu la kordhiyo askarta booliiska ee la shaqeynaya ciidanka federaalka iyo dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barta Twitter-ka ee ATMIS ayaana lagu baahiyey sawirka iyo xogta askartaasi. Askartan ayaa ku biiraya taliska ciidanka booliiska ee ATMIS ee ka socda Nigeria. Waxay ka qayb noqonayaan kumanaanka askari ee xidhan sumadda Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Dowladaha ciidamadu u soo dira Soomaaliya ayaa beddel u sameeya askartooda marka ay joogaan dhowr bil, mararka qaar waxay gaarsiiyaan sanad si askar cusubna ay u sii wadaan waajibaadka ay u gudanayaan Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade saaxiib, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo le garanaya sidoo kalena sheer garanaya. Qaybta hoosena arahdaadu waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idin dhaafaya sida iyo nabad diino, amaano Allah. Ku biir daawade, sidoo kalena sheer garey. Qaybta hoosena arahdaadu waxay kula tahay ku dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada aynu falanqeyntii faaqiidada ku sameyno. Daawade saaxiib, waxaan kaaga tagnaa oo aan kuu dhaafnaa sida iyo nabad diino, amaano Allah, nabad diino saaxiibayaal daawadayaal.